Ciddii qosol rabta qol ma jeerteen meeg iskula qaadaayaan ha tago. Mid dhelaho gabara catuufiyaa qol soo furtay beleg ase waxay soo saartay ninkii iyo Cabdul horta maaqa wuxuu ku qortay adiga aanan garanaynin. Marka meegiyaa la iska noolayhaa moogta, cidduna waaba cid ilaa qiiro dhashay naxariistii qofa waay. Marka gabadhii xoogaa ku dhex wareerto, mid kaley tiri balkaalay raggan wax kala dheho wax u qaybi, waa soo qabsaday. Meesha waxaa ka socda laab salaax adaa yaabaydi. Bow boqor bay maqlaysa, boqorow dee wax yar u kaadi boqorow. Meeg waxaan arki jiray markii la isqabanayo raggu iska nooleeyaan oo la kala qabto oo meelo daran la iskala xiro, meeg la isku suursuuroonayaan ark qosl anig dhamaaqiira iqabataba boqor meesha la isleefleefaya waa maxay? Meeg maa ka socda meesha mise waa la iscarbinay? Hooyadiin boqorka ka wasee ama meesha meega iska nooleeya ama nooga bax aaladda ha eebaynini, aaladda dada isku naaree, waa la isnaaraa meeshan baa jiljileec ma yaalle. Ama isa shiila sidii buskudkii isku duba oo hiidka dadka gaarsiiya ama kala taga. Waa maxay waxaan la isleefleefaya? Wuxuushaa ka xumaaniyo ha waan bayaababa gares kii baan ka xirahayaaye waaba la qoslaaba. Ar annagaa yaab aragnay, ar annagaa yaab aragnay. Ilaa niw reerku jabraaba ugu aftahansan markaan eegay reerkaa nimankaa deriskana markaan fiirshay aftahankoodu waaba jabraba baba ogeyba yaaba alla ii keenaba. Waxaan arkay mid ookiyaalo maanta o dhan leexleexaayo oo gabdho ay shimbiro ku guraayaan aan arkay oo laba kalma isku aaday. Waxaan idhi saa wax u jiraan anigaygan qaarad ka qaarad xaafadaha ka ridaaya oo codkaygu uu iskaga dhaafo qaaradaha minidiyo. Nimayow sidaan wax u qiiroohaya ma arkay ilaa nimanka dad la'aan ahayd dad u hadlay la'yihiin. Qofkii uun afka kala qaadaaba wuxuu u yahay dheemanba. Ilaa weysa aniga i xadin waryaa layga kiixanad Habargidiri ilaashada nacalay ka oli waayey qalaysxadooya sanadka dad la'aanaan soo arkay ciil badanaa wallaahi bilaa nimanka dad hadli kara maba lahaba. Ilaahay yaabuu ii keenay. Midda kale, Majeerteenku runtaan u kala sheegaa maanta hal reeraa ku jira oo rag ah oo sidii raggii u hadli kara. Raggu isma xaqiro, reerkaas ku daba fayla in leeyahay. Haddiiba la yidhaahdo kuwa kaleeto hadday hadlaan naaga naagay u ekaanaya ilaa aamusiyaan roon iclaha kuwii la dhihi jira waa naga aamusa lacag qaata dhuunta. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay hal reeraa ku jira oo sidii raggii u hadli kara. Marka aniga ma rabo inaan godob galo hadda qoladii aan ku dhawaaqo, laakiin waa is yaqaanin qoladaan ka hadlay, ma garanaysi. Waxaan kaloo rabaa Habargidirta inaan mid iraahdo arrimaha Majeerteen kale iga daranba xaafadaydiiaba dhibaata ka taagan tahay. Habargidirta warnimayo waxaa la yidhi horta geeley geela waa kala jirataa waana wada jirataa, lamana rabo dadka magacooda in la suurad xumeeyo laguna mana sheegto. Wax idan darraahana arkay anigu haddayna wax maagayaad u qaadanaysiinoo nin u dan leeyahay, laakiin ujeedkaygu kaa maaha. Hadda ka hor waxaa jirtay gabadha yartaahoo wax nin ragu inaan soo qaado waxbaa kallifay. Gabadha yartaaho Ramlaa iyo yar odageeda ahaa inuu geym u dheganaa, annagoo badana saf ballaaran ka galnay meesha ka dagaalanno Habargidir u wada soconno si hufan oo walaalnimo lahaan ugu hambalyeynay, ayaguna ay noogu mahad celiyeen. Geymkaasna aan kusoo gunaanidno. Geymkiioo waxaan arkay lagu mana sheeganayo gabadhii oo weliba haddana jufo korka laga saarayo oo laleeyahay sacdaanta u watay. Anugu ma sacdaan ahaa? Libaxyada aan dira maadaa lahaa? Kuwa cayr ay direen maadaa lahaa? Dadka lama raba sawir qaldan in lagu horgalo oo dharka la iskaga horsiibo inta hortooda la istaago, ceeb wa. Dadkaasu dad ehelay ahaayeen, gabadhaasu dumaashideenay ahayd, waa quruxsannay, waa wanaajinnay, Habargidirnimaan ugu tagnay. Waxaad maanta u tiraahdid anagoo sacad wataan tegi waa wax foolxumaha mana sheegada. Waxayna u qalantaa in laguu celiyo wixii aad bixiday, lagu yidhahdo qaada waxaagii walaal, waa kane meeqay ahaayeen soo xisaabso. Meeshaa annagaa waxa weeye ku sharfanayn oo sharafteenna ay ahayd gabadhaasu dumaashadeenay ahayd, inaan sharafnana waajibna saaranay ahayd, waajibka Habargidirnimay ahayd. Marka waxaa ha la iska hubiyo waxyaalaha magaca suurad xumaynayo, la iska ilaaliyo waxa lagu hadlayana dadka ha miisaamaan. Waxaa kuu soo haray, anigu waxaan arki jiray Habargidir dagaalanta oo hadday qof garab siinaysana garab toosa siiso, la garab istaagta, wax la dhicida qofkay garab siiyaan. Laakiin waxaad moodaa gurmadkii Mudulood loo fidinayay inay noqoto Ramlo fuusta in lagu riixo. Fiiri, gurmadkii ka yimid reerkii Habargidirahay Ramlo in fuusta lagu riixo muu isku bedelay. Ramlo iyo ninkaan isku xiraa.
Ramla ninkii aan tuugaaya haa waxaas, the fuck is going on? War dadkan iyo ceeb waay. Waxaasna Sacad waxuma galaan, Saleebaanna waxuma galaan, Cayrna waxuma galaan, Abgaalna waxuma galaan. Aniga gabadhaas yartaa oo miskiinta ah oo cunuga noo korinaysa afaariheeda laga baxo aliina lamaya. Runtaa inii sheegaya, aan waxaa Habargidirin kulama yihiin, waa ku kala liyiin. Halow, ma ismaqlaynaa? Waa ku kala liyiin. Aan waxaas kuma jiro. Halow, arrimahaas macnaha waa arrimo daariya shamisa oo foolxumo ah, laba galo. Seedkaas seed qaldan waa, seed qaldan waay seedkaas. Ha laga soo laabto. Gabadhaa yartaahu fuusta iyo dhibaato annaga nagama geyso. Ninkii Abgaal garab siinaya ha garab siiyo, ha macnaha ha la safto, ha u soo cabaysto. Laakiin gabadhii yartehe in darfaha la qabsado oo dirica lagula dhego, kastuumada lagula dhego, oo la yidhaha annagaa qabi jirnay, annagaa saan yeelnay, waxaa anigu dadka dhegaysanaya u riyaaqaya kuma jiro. Ninka ragga hadalkiisu inuu cad yahaa fiican, kaleer inuu yahay kuma jiro. Aniga waxaa dadka ku riyaaqaya magaca Habargidirna niyahu isma saarno. Qofkii wax dhiiqaynaya ama dhooqaysanaya shaksiyaddiisa ha ku dhooqaysta niyo. Dadka uu ceebeynayana ha sheego, ha u bareero, dadkaasaan dhiiqaynaya ha yidhaahdo. Oo googarada iyo kastuumooyin hadduu gelayo, jufadiisa isagoo wato ha galano. Kan Habargidir hala daayo. Waa hadal cad. Dad qooraha ku jira Habargidir, dad waxooda u salaysan yihiina ku jira, dad aan macnaha aysan ka dhammaan oo waxa weeye kastuuma aysan ka hoosgelina ku jira oo ragga la googoosta. Marka waxaa la iska ilaaliyo. Yidhaahdo maanta boqoradda tan nin soo fariisto, maxaa dareemi lahayd? Fil xanaaqaa dareemi lahayd, waad caroo lahayd, waxaad dhihi lahayd, "What the fuck, maxaa qaldana?" dhihi lahayd. Marka naftaada waxaa u qaadi laheedaa loo qaadaa ninka walaalka ah. Aniga runtaan ka hadlaa. Naftaada waxaa u qaadi laheyd ayaa ninka raggaa loo qaadaa. Aniga meeshaan show off iyo maamo inaan iska dhaadhiciyo ma rabo. Aniga I don't give a fuck. Waxa qiyaaliga TikTokan waxa weeye dad qiyaali ku noolaa jooga oo wax kasta oo ay samaynayaan ujeedi kala yihiin iyo picture inay bixiyaan iyo inay qof kale iska dhaadhiciyaan iyo inay dad kale qaldaan. Marka annagu uma aragno kuwa garabka u arkaya u riyaaqaya. Ka soo qaad gabadha walaashaa wixii lagula kici lahaa, tan ha kula kici. Shuutaan ka haye, waxaad ka goysaa lagaa goynaa, waxaad ka goysi aa lagaa goynaa. Macnaha qof haddaad macnaha si qaldan u dishay, adna si qaldanaa lagu dilaa. Caadi waa. Baabka Burco ku soco. Waa ijaa wareerinaya macnaha qodobka aan ka hadlayaan kugu socon macnaha. Aye, unagaa leeyay baabka Burco. Adigu maa ku socoto? Qol ma lihid. Anaa marka ileexinaya, meel kala ii wadaa macnaha mawduuca macnaha rabta inaa iga leexi. Aa isfahne, aa isfahne. Istajiya, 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 istajiya. Waxa weeye runtaan ka hadlaynaa. Ha isqaldinina, ha isqaldinina. Soo na soo celiya. Anugu cid kasta kama hadalno. Jeedkeennu dadka aan ka hadlaynaa waa noo qoran yihin. Intaana live-ka soo gelin ka hor aan noodgalaynaa. Qoondada kuma jirin saaka intaa share out in loo sameeyo lasoo hadal qaado kuma jirin liiska. Ma iskaga soo daray adi? Ma iskaga soo daree? Maya, ha ku soo darin, ha ku soo darin, ka saar. Waxaan u jeeday Cabdiraxmaan Xaluush. Cabdiraxmaan, liigooni halkaana kaa salaama walaalkey. Halkaagu caadi maya. Hay, dadka qaar waa iska daayaba la hadalkooda iyo la macaamilkooda waa iska soo daayo. WhatsAppkaasay iga soo wacayaanoo saan ma ignore gareehaye. Markay daalaan qolay soo furayaan, asay i caynayaan. Gaal ma gaal fareentaydiiya? Mid gaal fareentaydaa markaan telefonka ku dhegaysto cay dheer iisoo qori jirtaa moodaa. Cabdiraxmaan, aye, ubaxaa soo dirsane alasaydii wa yaa risaaq yaa fitaaxba maana dhihin. Maqaayadda hadda qada iyo qulqulux maana soo furan. Dadka inaan kula hadalnaan usoo furannay, dadka inaan warsanaan usoo furannay. Waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo Cayr Maxamed, nimanka laandheerayaasha ee Cayr iyo Ciidda. Ayagana hal talaan siinaa, waa niman tolkeeya. Nimankaa Habargidir mataqaanaa dee curadka u ahoo waxa weeye Habargidirnimadana ku dhinta wey. Waa niman tola. Waxba maaragtay si cad ha u qeexinina cidda aad raacaydiinoo macnaha ma ku laha. Gabadhanna waa gabadh ehelkeenna ah, Taana waa ehelkeenna, gabdhuhu waa dhexdee, waa noo wada joogaan. Marka xoogaa bahasha adinka laftirkiinu xasaradda gees ha ka fuulininoo si cadcad ha u dhihinina oo macnaha dadka dhankaasaan la jirnaa. Labada gabdhoodba waa gabdhaheenni, mid meel laga jirtaa ma jirto. At least waxay ku leedahay inaad xoogaa meel dhexe gaariga aan ku wadano. Ninkii markaa asagu dee qaab qabiil, laakiin iyadoo loo hadlayo anagu halkaasaan jirnaa. Xoogaa waa yaro godob, yaro godob waaye, yaro godob waaye. Ilma adeerayaal, dhalinyaradu raggu ragga tolkaa talay isku leeyihiin ma kulaha, ma fahmaysi? Guulaystaan aan leeyahay, guulaystaan aan leeyahay. Waa ujeedaa maalmahan dambe waa lasku kiin qarxinoyaa, isqarxis badanaa socda. Waana fahansana anigu, qash badanaan ogahay, qash badanaan ogahay. Macnaha qashka waxyaalo badan maaragta halkaan inaan kusoo bandhiga aanan rabinaa jirta. Marba qolaa doosha la saaraa, ma ogta, qolaa la leefleefaa, qolana mataqaanaa waa lagu dheeqaysanaa, qoladaasaa laga tegaa, haddana berri qoladii kalaa la leefleefaa, la caayaay, kuwii kalaa doosha la saaraa. Marka yaan doosha laydan soo saaran, si fiicanaad samaynaysa. Wixii doosha inay soo saarta haraata kusoo dhufta. Ha dool saarashaha ogolaanina. Meesha baa bari weyn iyo waxbaa iska socda, baridaa lagu saaraa, moogta. Iga qaadida barida walaal, ma qaadi kare baashan. Ha ma qaadi karo baashan, ma qaadi karo, waa raganimo, iga leexi. Maya, afhayeenka waa comment kudhiigle, comment kudhiigle anugu sharad uma sameeyo. Nin comment kudhiigle oo dhalinyarada hoos joogtuu ka mid yahay, akoon GB wata hadduu shaashada garaaca. Marka dhalinyaradan kale maa ka dhaansado, ayuu caan ha noqdaani. Yaa ku jira meesha? Ii sheeg adiga, TV gee wadataa? TV gaan haddaan ka dhaansado, Som TV 13, 13 follow sooma wato? Soo wada bax adiga. Adiga eygiisaa tahay oo aan fiicnayn oo nin xuna oo qaanjeer leh oo Som TV ma jirtid adiga. Sawirkaaga soo saara saaxib, beri subax boqolkeyga kuu gaara akoonkaaga. Waa saas camal no. Annaga qof GB leedahay maanta o dhan caay oo markaasuu isagu repost dhahana waa faraxsan yahay. Kaa baxniyo. Annaga waxaan caayayno waa dadaan xisaab naga soo gelayso oo aan wax kala faa'iidayno oo aan wax cungala, wax cungala. Maxaan uga dhimaa dadka aan leedahay caay? Naga tagniyo, waxaana nagu soo magaciisiyeyni umruqdaa. Daynile, Dayniile, hawlaa inkaga waraa inkaga hayaa abdhayda. Dayniile niyo horta reerkii Mursada ahaa iyo dowladdii waa iskaga dhex qooshanta nimankii, laakiin bahasha waxay ku dheeleen markay u ekaysiiyeen in Habargidir duulaan ku soo qaaday. Halkaas maraad ku dheesheen. Habargidir ayadaaba yaabanba oo wakti hore laga dhargay, wakti hore ayagaaba xiliq laga yidhi oo dabaqya laga taagta dhulkoodii. Xaggeed annaga fuusta nagu riixaydin Mursadow? Ma waalantiin adinka? Cunuga oo askariya habana soo weeraray. War askartaanu waa mataqaanaa askar qasbanoo amar la siiyey oo madaxtooyada amar laga soo siiyey oo la yidhi cagaf ku dafa, cagafyada waardiyey ayaan baangad lagu dhufane, xabad waraabaa ka ilaali nin la yidhi. Waa askarigan. Ma iskaga dhawaaqe adeeryaal? Ma iskaga dhawaaqaysiin? Dadkani macnaa dad la soo dira waa ee dad qabiil u socotiin. Abgaal gala oo Abgaal ka dhaansada. Annaga xaggeed fuusta noogu soo riixayda Mursal? Annagu annagaaba yaababa ooba ilaa iyo suuqa xoolaha iyo waxa weeye gantaalihii aaw la cun waa la diirta, suuq aa laga yidhi mar horaa la fiiqda. Wadaadkaasi aad nagu soo riixaydo Saleemaan leeda kii aniga jeelka ii dhigdhaa dhiciya maahan miya adeer Mursadow? Ninka odagaa dhiigga satirarka laba jeer iga sii mara, anigii aba ka fakara. Xaggeed annagii marka fuusta noogu riixayda Mursad? Jinni maad qabtiin? Saaka inaan baangadaha gees ka qaataan rabay. Markaasa tiri waxaad ku dheesha baasha Habargidaa dulaan nagu soo qaado. Waa la soo laabta baangadaydi anoo saaka siile oo dhaafay mataqaanaa warshadaha. Aa la yidhi joog, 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 yaa lagu diri saa xaa dhacay? Mudanaadkan ku jira aan xaa dhacay booska meesha soo ya tolka nimanka aan la camiraayay saa waxu jiraan. Saa la yidhi war joog, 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 mar maxaa dhaqalta? Saa la yidhi maya, Habargidir xitaa lama arki karaa la yidhi. Say wax u jiraan waay dhalinyarada oo cagafta gees ka saaran no Habargidir waay no. Maya, waxaan dhahay kewa kaas. Markaasaan soo kala wareegay mirefy. Marka war ilma adeerayaal, curadow isdejiya oo annaga waxaan aad nagu soo riixaydiin shuqul iyo shaqa kuma lihin. Annagaa jandhagnay annagu oo bayaabnaba. Haye Cabdiraxmaan.
Adi ku dhuf marso, marso, marso. Adi dagaal jinni niyo kaal, adi cid walba dagaala la gelay niyo garyaqaan update ma tiid, wallahi, wallahi billah.
Maya, maya, walaalkay, macnaa waxay iga tahay iska carfi meesha.
Maya. Maya, wallahi. Salaamaanka horta meel
Dhalinyarada iyo dadaa jooga, gabdhaha jooga iska jecel carafta.
Salaamaanka waa dad qabow.
Ya.
Gabdha caraf carafta iska jecel.
Waa dad xadaariyiin oo ummadda dhan ilaa shaanshe la macaamile niyow.
Maya, maya, wallahi nin xun ma tiide. Say waxu jiraan Murusade? Iiga waran arrinka dhibaatada jirta, maxaa waaye? Maxay naga rabaan annaga?
Barafuunka waa ka xaraaqnaya horta, qari qari meel ku qari.
Maya, waa qari, waa qari, waa qari, wallahi.
Qari,
ma kaamirad ma qabanayso, ma qabanayso.
Niyow horta
Samboораad ku leedihin, samboor xumaa ku leedihin, waa og.
Maya wallahi.
Biftaad ku leedihin barafuun xunta.
Alaa baakiya ay dhalay.
Saas ahi.
Maya, hilib qalka waa nagala badiya hadda, Habargidir naga badisay, suuqa dhan baa idaa haysatay hadda.
Maya. Anugu soo riixi alle ka alle Murusade wax ka soo
Wallahi suuqa malayga Xamar Weyno dhan yaa jarjaraya.
Waa caadi, waa shaqe, waa professional, ka soco.
Ii warar, maxaa haysaa niyo? Warka keen.
Niyo aniga waa yaabay, waa yaabay. Odayaal waxaan arkay dee tii Facebookan saaka fiirsho, dee odayaal Mursadaha waxaan arkay shir jiraad qabtay oo la Habargidira duulaan lagu soo qaaday, Habargidira dhulkeena rabta.
Hadda Saraakiil gacantooda bariis lagu cunaya baa niyo Ilaahay qorta noo gelshay oo aanan xishoonayn oo adinka.
Saraakiishani hadda ina adeerow amaray qaataane, ma caadi Xasan u abaartiin?
Maya dee, anaga cidda noo imaata Xasan nooma imaanaya, mugdad buu noo soo dirayay.
Hay, marka ma shakideen?
Marka waa shakinay hiraab oo inuu hiraab jiraan ka shakinay oo bahasha.
Ma waxa dhan isku dartiin, at least hiraabaa nagu soo duula tiraadiin oo caadi nidaamka u qayaxdiin.
Ma hiraab
Maxaa annaga gooni nagu ah? Abgaal ma qaydin, macnaa jilaac maana bideen.
Maya, jilaac idima badine, jilaac idima badine dee, yani adinkaa dadkii u horeeya oo soo hor cararaya, fiiri dhibaato.
Macnaha waxaad leedahay ayaga qolada ugu horreyda usha bilaabayda waa ayaga.
Waa soo hor cararaysiin oo askartii baa yani hadda ninka hogaaminaya, ninka maxaa la yidhahdaa, Yaasiin Farey, laba mar buu yimid inuu waa berog salaamiya, laba mar buu yimid, fiiriya, laba mar buu yimid, labadii mar buu ku jabay.
Oo alla og yahay.
Oo wallaahi ya laba mar ayuu Ha maalinta adiga 10,000 oo su-aal baa ku weydiinaa, toban kun oo dhalinyara oo waddo taagan gariiqanow ma jiiri kartaa?
Hay. Macnaha niyo laakiin midda kale, Midda kale Laakiin su-aalaan ku weydiinaa. Walaalkay, aniga waaba shikiyey meesha lafti miraa ku jirtaan maqli jiri nimanka oo meesha ka qudbaynaya garar waaweyn iyo howlaha ka muuqdaba meesha ma Calidheeraa ku jira?
Maya, nimanka oo gararka una arkaysa waa niman Saleemaan ah, fiiri.
Warniyow Saleebaan maahane, aniga waa shakiye wallaahi markaan qiimeeyey.
Hadda anagu dad ahludiin aan nahay, Mursadu waa ahludiin.
Hoos karis miyaa macnaha?
Mursada dee waa ahludiin baa nahnay dee, dadku culumma dee, dad muslim soo mani, garkana waa sunne. Qofka muslimka inuu garka daysto oo qaangaarka waa waajib mogdo, waa sunna weliba faradul kifaaya, waa faradul cayn maaha in garka la deysta, waa sunnada nabigay kamid tahay.
Meesha niyow lafti miraa ku jirta, aniga waa shakiyey meesha, bal saraakiisha yaa iska hubiyaan meelaha ay tagayaan.
Fuusaa
Aniga sibaan u shakiyey garweyn iyo waxaan arkay, wallaahi aniga runtan ka hadlaa, aadaan u shakiyey meeshaas, macnaha qof ismiidaaminaya hata kasoo bixi kara anytime. Be careful, guys. Cagafaa lagu dhiibaa, meel fujiyaa lagu leeyahay, wadaad garweyn oo wixiisa ku miidaysana dalaq leedaa. Wallaahi is ilaaliya ilmayow, waalidkiina inii ooyaya. Wallaahi ninkii cagafta inii soo dhiibay inku ooyimaa. Be careful ahaada oo meeshaad galaydiin ka foojignaada. Wallahi anigu waa shakiyey, Allah ku dhaarta, kaftar maan, waa shakiyey ani. Guulayso, guulayso Cabdiraxmaan, howlo yar yaraan iska sii arki karaynaa. Walaalkay, sharafaad leeda, nolow iyo nolow. Liibaana la yidhaha ninkaan. Appreciation night fulaha in laguu soo dhejiyey Cabdiraxmaan, adigu inaad soo dhegsata ma ahayn. Qofka uu micnaha la appreciate garaynayo waxaa la rabaa dad inay usoo dhejiyaan isagoo uu moog yahay oo la waco. Dadkan TikToka jooga waa kaa yaabaya appreciation night ee iyaga dhegsanaya jeebkooda. Micnaha qofka waxaa la rabaa in loo qabto, qofka oo la leeyahay waxbaad noo qabatay, thank you. Waxaa loo baahan yahay asagu inuu naftiisa in macnaha iyagu ay usoo gartaana la rabaa. Ifaan saaxiib sare, saaxiib sare, salaama walaalkay, nolow. No, dadkii hore waa isweyne, saaxiibadii hore ni waa isweyne, daruufaha ibebedelaaya ya, daruufaha ibebedelaaya. Saaxiibayaalo, ilma nicin, nin xunna maahi, waktiga iyo waayahaada kale ugu fogeeyey. Saaxiibadii hore aan is aqoon jirnay, kuwii aan isla soo jabnay, kuwii oo aan isla soo marnay dabaan dabaan, kuwii South Africa, kuwii gobollada dhexe, kuwii Muqdisho. Saaxiibayaal, daruufahana kala raray oo xaaladii marka aan ku jiray mid ka duwanaan ku jiraa. Marka ayada isku nolol aan ahayn, isku situation aan ahayn. Hadda laakiin xaalad kalean ku jiraa. Haa, jawiye kalean abuurooyaa oo qolo jinaha la dagaala. Hadda midkaan ina gooni lug leeyahay saaxiibkay waayaan leeyahay, weligay ma arag, saaxiibuu ii yahay, waa iswacaynaa maanta o dhan, xaaladaan iska warsaynaa, ebedkay ilkama qaadi, dadkaan iskaga dhownaa macnaha fiican. Ma garanaysaa berinsi ka hada Prince wiil dhalla waayo, wiil dhalla waayo, wixiisa dhalla madaxuu saliid kusoo shushubaaho, lifekiisuu soo galaa. Mataqaanaa kam meeshan aniga qof iga qatarsan ma jiro, kii khatar aniga ka ah game haddii la ciyaarayo, kii asaga aniga khatar ku ah. Haye, gabdhaha shaashada u gargaraacayo karaashiyu leeyahay. Oh my God, wiilkii oo humble boy waayo no, oo gabadha u qaadaya googarada maahano is wiilkaay. Wiilkaas jawiyey ku jiraa, farxado iska abuuraaho, waa iska baashaalo waay. Kaas lee maahano, yarkaas maahano, yarkaas nin xun maaha, nin wanaagsan waaye. Hay dhaaf. Yaa kale? Cabdullaahi maa soo galay qolka? Salaamu calaykum Cabdullaahi. Ahay, Cabdullaahi, haye. Annaga mudulooduhu habeen dambe waxaan suubina arag. Ha Allah, ciddii afgaalaheed alla faanay nagu barteen. Arnimanku niyow saan u riixayn oo faanka barta ulahayn oo howlaha barta annagii naga badiyeenba. Magacyada lagu soo qoraayo TikToka kaala iska arg, gabar iyo wiilba magacba magacuu ka qurux badan yahay. You can imagine, Play Storeka maa lagala soo degaad isleeda. Ha fi boqorka Mudulood uu kuleeyahay ninka Cabdullaahi ah. Hadda waa boqor, Ilaahay baa boqor ah. Cabsi cabsi markaasaa loo camiraa. Maaka salaama walaalkay alisa kaa leeyahay. Waa ninkii hadda bulo maxay aan waxayna ku wada duugeyn garamaas boqor noqonaya. Macnaa boqor ma layska noqaa walaalkay? Talyaaniga le 2 maalin jooga lifea soo gelaya boqor aaba taja al adduunkaana al adduun waxaan mas aniga waxaas layguma karo. Waxaan taagana ninkii meelihiisaas gobollada dhexe kasoo koorseeyey maahano, jamaadiintiisa Xamar kusoo maray